Ama meelaha ay isleeyihiin waxaa ka helaysaan shaqo, waayo qofkan waxbaa la soo baray, wuxuu doonayaa hadhow inay reerkooda ama nafteeda wax tarto. Badanaaba qofka xil haya dowladeed, gabdhaha aad waxay aad iyo aad uga dacwoodaan in dadka mas'uuliyiinta ah mararka qaarkood ay ka codsadaan fal anshaxumo ama si gaara ula ballamaan. Wuxuu sharcigani difaacayaa dadka dhibaataysan ama dhibanayaasha ah inaan awood loo sheeganin. Haddaba si looga tago arrimahaas, waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ku boorinayaa inay carruurtooda wacyigelin u sameeyaan oo ay u sheegaan. Wacyigelintu maaha keliya inay waalidiintu ka fakeraan carruurtooda inay u raadiyaan quutul daruuriga ama ugu raadiyaan inay calooshooda quudiyaan. Maskaxda waa inay ka quudiyaan. Maskaxdana waxaa loogu quudiyo ugu wanaagsan waa wacyigelin, in la baraarujiyo carruurta, wax loo sheego oo aan laga aamusin oo carruurha la baraarujiyo. Hadhow ilmihii wuxuu ku weynaanayaa isagoo feejigan. Waxaa kaloo equal important waxaa la yidhi sharcigan ama maxay haytaa wasaarado dhowr la shaqaynaya. Ani waxaan aaminsanahay wasaaradda isboortiga inay muhiimad doora ku leedahay sharcigan, in maxaan ku idhahdaa wasaaradda isboortiga ay la helo. Waxay sameeyeen xariimo lagu ciyaaro kubadda cagta, garoonay sameeyeen, basketballkii bay sameeyeen. Aaway xariimihii self defense-ka, difaaca nafsigii? Ilmaha 2 jir, 3 jir, 4 jir waa in lagu baro inuu naftiisa difaaci karo, khaasatan gabadha haddii ay xaalad ku timaado inay isdifaacdo waa inay barataa. Ama waagaan yaryareen Soomaaliya garoonka degan ayaanu ku lahayn xarumo Chinese, Japanese baana tababari jiray, waanu soo tababaranay. Khayr Allah siiyo waalidkii dhalay, naxariista janna Allah ka waraabiyo, 3 jir bay igu geeyeen inaan self defense barto, ilaa aan ka weynaanay waa ku weynaado. Marka waxa weeyaan, yacni markay dib dhacdo, maaha aniga inaan qof dulmiyo, laakiin haddii qof isku dayo inuu dulmiyo, waa aqaan si aan isu difaaco. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ama dhalinyaradu ma yaqaanaan. Marka wasaaradda dhowr jeerna waan ka codsaday, wasiirka khayr Allah siiyo Maxamed waa dadaalaya, waxaan ka codsanaynaa inay xarumaha furaan self defense-ka ah oo haddii xaalad ku timaado qofku yaqaano si isu difaaco. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, guddiga, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye, arrintan oo muxuu ahay isheeg kufsiga iyo muxuu ahay barnaamijkan haddeer socda, wuxuu soo socdaa horta ilaa iyo dhowr iyo 20 sano waay. Ma ahan ma taqaannaa wasaaradda aniga ma taqaannaa waxaan ka soo ahaa wasiiraan ka soo ahaa. Maalin walba gaalada ma taqaannaa marka wax weydiisano, waxay kow ay ka hadlayaan arrimaha genderkay ka hadlayaan, ayagoo isboorti ka hadlaya ma arkaysid, ayagoo wacyigelin kale ka hadlaya ma arkaysid. Marka waxaan qabaa aniga ma taqaannaa guddigan arrimahan si fiican ayaa loogu soo shaqeeyey. Inta meesha fadhisa ma taqaannaa sida ugu badan ma taqaannaa waa ka qayb galay shirarkaas oo lagu hogaamiya culimaa diinka. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa ii sheege arrintan muxuu ahaa haddeer socoto, wax badan ayaa laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inay si horeba ugu bilaabato culimaa diinka, haddana waxaan rabaa ma taqaannaa culimaa diinka inay ka dhammaato maalin marka ugu dambeysa oo la ansixinayo inay soo marto ma taqaannaa ii sheeg shareecada muslimka ah. Culimaa diinka saas shalay inay soo shaqeeyeen inay haddana ma taqaannaa indhaha ay soo mariyaan. Barnaamijyo badan oo ma taqaannaa gaalada qaas u ahaa ayaa jiray, intiiba ma taqaannaa waa laga wartigay, waa laga baabiyey. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa ma taqaannaa wasaaradda caafimaadka inaa noogu wacdid. Kufsiga wax noogu wacan waxa waa dhibaatada ma taqaannaa drugs-ka ayaa waddanka kusoo batay. Muxuu ahaa isha wiilasha ma taqaannaa shaqa la'aan ayaa ku dhacday dhalinyaradii. Wiilka yarka dhalinyarada 20 jirka ah oo 30 jirka ah markuu jaamacadaha ka soo baxo oo soo shaqaysto, haddiisu shaqa helaynin, wuxuu ku fikiraya inuu isuleysiyo afar xaboo tramadol oo cabaaya. Marka waxaan rabnaa mudane guddoomiye, arrintan ma taqaannaa isheeg Allah u naxariista wasiiro badan oo Khadiija Maxamed Bin ka mid tahay ayaa ma taqaannaa juhdiga soo gelisay, Xaniifaa ku xigtay, aniga kala horreeya ayagoo dhan. Marka bahasha inay naga soo gabagabaysaan runtii haddeer ma taqaannaa wiigii hadda wiikan ka horreeyey waxaa arkayay waxaan Soomaaliya weligeed aan laga arkin oo dowladda muslimka ah aysan ka dhicin. Wiilii ma taqaannaa saddex gabdhood isaga dhalay ma taqaannaa wiilkii haddeer ahayd ayaa idaacadaha sheegayeen. Runtii anaa ma taqaannaa mala soo raadsanin, laakiin.
3 sano, 3 Soomaali calaha 5 iyo 6 waxay ahaatay ooyada aabaheeda ayaa kufsaday. Waxaas waxa keenaya drugskaa keenaya. Waxa waaye mataqaanaa waxaa socda qabiilayaal badan oo mataqaanaa magacee looga bixiyay amigar leh, qofka duu soo cabo uusan kala kasaynin gabadhiisii, walaashiisii, xaaskiisii intoo kala aqoon. Taas waxaa rabaa marka si looga hortago. Marka muxuu ahaa ii sheegeeye, waxaa u baahnaa anaga, waxaa u baahannahay inaan ku mashquulno mataqaanaa dhalinyaradii, mataqaanaa waxyaabaha drugskeena hataa shaqa la'aanta kow ka ah. Waxaa rabnaa mataqaanaa wasiirada mataqaanaa guryaha iska fadhiyo oo hataa mataqaanaa shirka nagala soo qaybgalayn. Mudana guddoomiye, waxaa si sharaf leh iyo xushmad leh kaaga codsanaynaa in marka wasiirada mataqaanaa halkaan ay noo soo fadhiistaan, aan la xisaabtano annaga mataqaanaa wixii qabta ay noo sheegaan, oo ugu horreysa wasaaradda caafimaad, because mataqaanaa drugs wuxuu kusoo degaaya airportka, kusoo degaaya, wuxuu kusoo degaaya muxuu dibadda kusoo degaaya. Mas-uuliyiintaas waa qaad, waan kala xisaabtamaynaya. Marka waxaan rabnaa muxuu ii sheegay wasiirka caafimaadka si ugu horeyso inuu halkaan soo fadhiisto oo kula xisaabtamo mataqaanaa wixii ka qabto. Because dhowr jeer ayuu guddiga waxaa ku jira arrimaha bulshada, dhowr jeer ayaan kala hadalna mataqaanaa wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabato mataqaanaa dawooyinkan. Hadda mataqaanaa tramadol muxuu haddaad Ingiriiska aad joogto ama Maraykanka aad joogtay, cid kaa iibinaysa male mataqaanaa kaniya tramadol ah. Hadda haddaan baxo 4000 oo shilin iga xigta afar xabo tramadol aniga four shilin mataqaanaa 400 oo ah kani halka xabo kaniya waa 1000 shilin waa mataqaanaa. Adduunka meel laga iibiyo haba yaraata ma laha. Barsamaa ugu yar mataqaana wax kaliya oo laga ogolaa farmasiyaasha qaar, laakiin daraayo ay nooca ayaa waddanka yaala. Marka gabdhihi mudane gudoomiye, kursiga waa lagu soo bartay. Markii saan oo kale looga hadal qaado, waxaa u malaysaan in looga galeeyahay berihiisaa idaacadaha baliya daawada idinka. Waxaa dhacaysa shan ama lixaa la kufsanaya. Waxaa maisleeya gaaladooda lacag ku bixisaaba, wayna ku bixisaa lacag si barnaamijkaa mataqaanaa uu sii socdo oo isla horkariyo. Wallaahi billahi ayaa lacag ku bixiyo mataqaanaa, gaaladaa lacag ku bixiso, in annaga laga faraxumeeyo, in wiilasha la faraxumeeyo, gaaladaa lacag ku bixiso. Waxaas waxaa uga hor istaagi karnaa waxaa waaye sharcigaadoo lasoo dedejiyo, laguna saleeyo mataqaanaa diinta muslimka waxay ka qabto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa mataqaana waxay ilaa ajendaha ka baxa xoogaa. Waxaa u malaysaa meesha meel yar halkaana inaan isku ciriiriyo gabdhaha. Waxaan rabaa inaan u sheego masaajid aad u qurxoon oo mataqaanaa biyihii leh, musqulihii leh ayaa qaybta dambe noogu dhisan. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Axmed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid guddoomiye, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, mudane guddoomiye, sharcigan muddo badan buu soo socday xeerkan. Waadna og tahay dalkeena maanta caqabadaha ka jira, dhibaatooyinka, dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee foosha xun ee kolba magac loo bixinayana cid walba waa og tahay. Sababta keentayna qayb ka mida waa ta hadda la sheegayo, daroogada ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag sharcigii daawada, regulatory system drugs, waa la baarlamaanka waa la mariyey oo hadda aqalka sare la yaallaa. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan hoosta ka xariiqno sharcigan dadkii laba jeer guddigii loo diray baan ka mid ahaa wax ka soo diyaariyey. Siyaabo badan culummo waa la mariyey, siyaabo badan baana loo aqriyey, siyaabo badan baana loo dhigay. Waxaadna moodaa baahidiisa Soomaali badan oo dulman oo rabtay inay sharcigeeda hesho oo xaqooda helaan ayaa sharcigan sugaya. Waxaa jira maxkamadaha dalka iyo garsoorka inay ka sugayaan baarlamaanka inuu xeerkii baas mareeyo dadka lagu xukumi lahaa iyo wixii la marin lahaa. Laakiin waxaan rabaa, mudan guddoomiye, hoosta in laga xariiqo oo keliya xeerkan xaggee lugaha laga hayaa. Mudane guddoomiye, hoosta ka xariiq kelmaddaas aan ku leeyahay. Xeerkan waa laba qaybood buu ka kooban yahay: waa falka iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Ciqaabta ka dhalanaysa meesha loo noqonayo marjaca ee xukunka ah waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee marjaca ahaa baarlamaanka hadda weli lama ansixinin. Xeerkii loo noqonayo sharciga halkan ka dhasha waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oon gacanta ku hayo. Aqrintii koowaad buu maray, weli baarlamaanka ma ansixin.
Kanoo maanta baahidiisa lagu badan ugu baahi badannahay oo dunuubta taalla aan ognahay, haddaan maanta gacanta u ansixinno sharciga halkan, sharcigan meesha loo noqonayay, mudana guddoomiye, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale aan ku celin, haddaan maanta ansixinno midkaan aan gacanta ku hayno oo kan biri la galo, ciqaabtii iyo xukunkii aan halkan ku wada sheegnay kulli halkana la biri laga bedeliyo, muxuu maanta kan markaa sheegayaa? Marba meeshii loo noqonayo marjac ahaydoo kan ah haddaan la ansixinin, mudana guddoomiye, xeerkan waa loo baahan yahay. Garsoorkii dhammaabaa sugaya, dadkii dulmanayaashaabaa sugaya inay xaqooda helaan, laakiin meeshii marjaca ee loo noqonayo xukunka, meesha dunuubta ka dhalata xukunkeedii ka ridaysay waa ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed weliba lama ansixinin. Mudana guddoomiye, arrinta ayada inaan hoosta ka xariiqno sidii aan kan ku dardargelin lahayn kuna ansixin lahayn aan falkeedii qabanno. Kanna wuu ansaxmiyo, dunuubta halkan ku qoran dhammaanteed halkanay ku jiraan, waxba kama maqna. Intaa kadib, xeerkan haddaa waxaa lagu soo celiyey yaa iskale iyo xaggan. Mudana guddoomiye, guddiga joogtada dhowr jeer baa arrinta lasoo qarqaaday. Waxaan rabaa xeer hoosaadka dalka uu leeyahay baarlamaanka aan ku dhaqanno in la fiiriyo qodobadiisa shaqa qeexidda guddiga xuquuqul insaanka, guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo awqaafta iyo diinta. Halkaasay ku qeexan tahay, halkaasayna ku yeesheen guddiga xuquuqul insaanka in xeerkan loo gudbiyo oo loo dhiibo. Waana dood baa hataa guddiga joogtada muddo badan soo dhex taallay oo soo dhex socotay oo ka dhex gallay, dadkii guddiga loo diradayna xitaa ka mid ahaa. Marka mudana guddoomiye, arrintaa ayada intaasaan kaga tegayaa. Sharciga daroogada oo daroogada waxyaabaha hadda lagu soo celinayo oo dalkan maanta fasahaadkii dhibaatada ay ka mid tahay, sharcigiisii waan marinay, baarlamaanka wuu maray oo sharcigaas isaga ah oo daawada wuxuu hadda la yaalaa aqalka sare. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu sida ugu dhaqsaa badan uu soo baxo. Laakiin mudana guddoomiye, waxaan rabaa 12-ka qodob ee ciqaabta ee lagala soo baxay halkan, waa 12 qodob waxaa meeshan ku qoran oo lagala soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Asagii baan ansaxsanayne, asaga aan juhdiga waqtiga gelino si kan uu ansax noogu noqdo, uu noogu fududeeyo, gacanta u marayno, dadka dhibanna ay u maraan, garsoorkii u baahnaa ee maanta sugaayo baarlamaankana ay meesha u mariyaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war shaqo badan baa noo taalla, garsoorkii iyo cadaalad darradii waxaa waddanka jira waan ognahay, war xaaladda ayadana dib ha loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Yuusuf, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaynu ka hadlaynaa dembiyada kufsiga maanta. 4 sano ayaa waxaan ku soo jirnay qoritaan kufsi ah oo qof aan joogin meesha intuu taleefon soo diro la sii qoro, kadibna laga hormariyo dadkii subax intay soo kala laheen safka hore fadhiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa kufsigaasi isqoridda ah in baarlamaanka laga daayo. Arrinta kale, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay intaad guddoominaysay shan, waxaan u malaynayaa shan kulan baad guddoomisay. Sida aad hawsha u wado aad bay runtii ay u habboon tahay. Waxaa ajandaha ansixintiisa waxaa noogu soo dartay yaa ka aamusay, yaa ka aamusay, yaa diiday. Waa nagu cusub tahay. Annagu waxaa naqaana keliya ajandaha la ansixiyo, hal gacan la taago, la xiro. Waa ku mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, xeerkan ama ciqaabta kufsiga iyo anshaxumada, sidaad og tihiin, wax aan Taariikhda Soomaaliya aan hore u soo marin baa yaa dhacda intii hadda ay dowladdeennii hore burburtay. Waxaa ka mid ahaa 2 sano iyo badh gabar jirta oo la kufsaday oo la dilay, 13 jir la kufsaday, weliba kufsi wadareed intii lagu kufsaday la dilay. Gabar laba cunug leh oo Soomaaliyeed oo sharaf leh in intii la kufsaday carruurteeda horteeda lagu kufsaday haddana lagu dilay. Waa taariikh ku cusub waaye runtii oo aad u xanuun badan. Waxaa xusid runtii mudan oo in laga hadlo oo in loo mahadceliyo mudan guddigan xuquuqul insaanka ee juhdiga gelisay, ee shaqadan soo qabatay, ee culimmadii Soomaaliyeed la kaashatay. Waa mahad bay runtii mudan yihiin in loo mahadceliyo. Waxaan rabaa, aniga waan soo akhriyay sharcigan, laakiin laba comment aan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaa weeye dadka kufsiga marka uu dhaco, innaga diinta waad ogtihiin sharciga ay ka qabto qofka markii kufsiga uu dhaco, yani shahaadada iyo sida uu sharcigu marayo, inay diinta Islaamka ay aad u adag tahay. Marka hadda waxaa dhacda kufsigu markuu dhaco, adduunyada hadda waa hormartay, haddii kufsiga markuu dhaco oo qofkii uu baxsado, sida hadda la socotaan meelaha ugu daran waa meelaha barakacayaasha oo dadka jiingadaha ku jira ama dadka danyartaha ama dadka aan hadli karin ama dadka masaakiintaha ama dadka looga faa'iidaysanayo dhaqaale xumada. Waxyaabahaas wey hadda waxyaabaha ugu badan oo dhaco. Markii ay dhacaan waxaa loo baahan yahay baaritaankeeda, forensic science baa loo baahan yahay. Marka innagana waddankeenna waxaa moodaa inaysan ayna lahayn. Marka waxaan u baahnaa horta halkaa laba wan in juhdiga la geliyo oo tababaro iyo hay'adahan baaritaanka ku shaqo leh in aad xoog loo saaro. Waxaa taas marka ka daran oo waxaasoo dhan aan ka muhiimsan oo rabaa commentigayga inaan ku daro, aniga shaksi ahaan iyo ka xildhibaan ahaan, halka arrin lagu badbaadi karo oo xukunku uu u hirgeli karo waa cadaalad ama garsoorka oo xuquuqdooda kor loo qaado. Garsoore baahan oo fiigii loo haysto oo subaxii soo quraacanin oo waxba haysanin oon iska bixin karin kirada guriga, markii la dhaho garsooraa tahay, laaluush inuu qaato maxaa diidaya? Marka waxaan u baahan nahay in garsoore ama wasaaradda cadaaladda garsoorayaasha in mushaarahooda kor loo qaado oo aan ayna u baahanin inay laaluush qaataan. Haddii ay taa dhacdo, garsoorkeena cadaalad buu noqon. Tusaale, maanta shalay waxaa la xidhay nin gabadhiisa oo 13 jir ah la kufsaday oo makhraatiyaal maalintii hore geeya, maalintii dambena makhraatiyaashii lacag intii la siin yidhaha maalina. Maxkamadda way xukuntay, 2 sano ka hor bay ahayd, ninkii xarig baa lagu xukumay. Markuu soo baxay ninkii wuxuu soo aaday ninkii maskiinka ahaa ee gabadhiisii la kufsaday oo weliba takhaatiirtu caddaysay oo DNA iyo wax kasta laga qaaday oo weliba kidnapping uu ku jiray, afduubna uu ku jiray, 14 beri buu soo haystay. Ninkaas habeen hore wuxuu ku baryey xabsiga degmada Hodan, saldhigga degmada Hodan baa lagu baryey ninkaas. Waa la ogaan karaa. Waxaasna waxaa keenaya dhaqaale xumada garsoorayaasha ayaa keenaya. Haddii garsooraha marka baahidiisa la tiro, waxaan aaminsanahay inay ay ka xalka laga heli karo taas. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa kufsiga ugu dambayntii, kufsiga qofka loo geysto, innaga horta dalkeenna waa taabu, waa la qariyaa. Waxaa laga yaabaa gabar ama nin ama wuxuu rabo ha ahaado, qofkii la kufsaday Inuusan sheegin oo ay noqonayso waxaa uga daran kufsigaa loo sameeyey nolosheeda ama noloshiisa, waxay noqonaysaa drama wax aan mar kasta ku jirta oo aan ka soo aan maaragtay ka daawoobin oo ku soo noqotay noqonaysaa. Taasaa marka wax kasta ka sii daran. Marka mudane guddoomiye, waxaa u baahan laftaadu arrintaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas dhacay oo dhan waxaa loo baaha, waxay wasaaradda cadaaladda laga rabaa inay waxaasoo dhan waxaa ku soo arugaysaa garsoor cadaalada in la helo. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddiga xeer hoosaadka. Baarlamaanku tiirkiisa waa guddiga xeer hoosaadka waay. Baarlamaankana guddida xeer hoosaadka afartii sano waxaa ka hayaa ninka odaga ahaa ee meesha kursiga ku fadhida fadhin jiray ayaa ka ahaa guddida xeer hoosaadka. Waxaan u baahannahay marka inaad garab naga siiso sidii guddi xeer hoosaad oo baarlamaankan hagta aan u samayn lahayn. Waad la socotaa maalinta dhow ra-iisul wasaare inuu dhahay.
Xildhibaane, taladaada waa fiican tahay, laakiin ajandaha ku laabo.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa un baarlamaanka sidaad u daadihinayso inuu kasii wanaagsanaado. Saa darteed waxaan rabaa inaad guddiga xeer hoosaadka, anigoo ku hadlaya baarlamaanka sharafta badan, in guddi xeer hoosaadka arrimahooda aada hoos u gasho. Aad waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ee xildhibaanada waa salaamaya. Sharcigan maanta xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan dhihi lahaanba la yiriye, hadda ka hor aan ka doodnay oo ka soo shaqaynay oon ka hadalnay oo 12 magacna loogu bixiyey oo baraha bulshada naloo fadhiistay. Horta wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka gebigeedaba waxaa waaye wasaaradda culammada iyo iyada ay isla shaqeeyaan waaye. Xildhibaan Cadra idiin sheegtay iyo wasaaradda cadaaladda way isku dhex jiraan, wasaaradda isla shaqeeya waaye. Waddanka mar hadduu muslim yahay, dastuurkiisa wuxuu ku salaysan yahay diinta muslimka. Diintan jidka iska taala aan iska joojino, waddankaa muslim waaye. Waxaana dhan iyo kufsigan iyo silacan la sheegaya anaga awal ma qabi jirin, iyo wixii haddaaya la sheegayo nin iyo gabdhihiisa lalahaa. Ilaahay weyne waaxida horta waxaan hanaga qabto, laakiin waxaan u badinayaa dad lacag raadinaya le inay samaynayaan. Taada labaadna waxaa waaye booliiska ayaa la rabaa arrimahan anshaxumada iyo hubsigan iyo waxaana dhan inuu ka warqabo. Waxaana ugu horeeyo oo hadda intaana kufsi iyo balaayo keenay waxaa waaye, waa la iiga hormaree, drugska badan waaye. Qof aan waxba ogeyno maandooriyo cunay wuxuu rabou sameynaa. Waddankeenna waa inaan kala dagaalanaa maandooriyaha. Haddii maandooriya uu sii socdo oo uu jaad aabbo u yahay, annaga da'yartayna waa u dhammaatay oo ciidankeena waa u dhammaatay. Maalin Ilaahay keena waxaan mataqaanaa aan kuwa hadda anaga nala shaqeeyaba kasoo qaad, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaafaan leenahay. Kow aabbaha daroogada jaad waay. Wadamada adduunka dhan waa laga soo mamnuucay, annagaa naloo keenay. Galab iyo habeen waa u fadhinaa. Marka intee u jooga maandooriyii baa nagu batay. Boliiskii mataqaanaa waa inuu shaqeeyaa oo inkaab la geliyaa. Haddaan kor laga soo samaynin geedda, war cunug 3 sano jir maa la kubsadaa? Xaggeen ku aragnay waxaas? Annaga dad muslim sheeganaya nahe, dowlad suni ah oo 66 sano jirto, 65 sano jirtaan nahay. Waddankan dowlad adag uu lahaan jiray, markaas maxaa loo arki waayay anshaxumadana? Naagta habeen soo labista boliisa ka qabanaya jidkan doono kastuuma la dhaho, maadiyadaa dhaqaaqi kartay. Anshaxumadaas waxa joojin kara waxaa waaye dowladda Ciidanka booliiska la dhahayo inay shaqo geliso waaye, oo shaqo hoggaan kasta meesha uu lahaay oo shaqada ka qabto oo ka dhacaysa meelaha la sheegayo oo la iskugu imaanayo oo lagu caweynayo. Kufsiga diintii baa ku jirto, wasaaradda qoyska ayada shaqo ku leh. Waxaan wasaaradahan kale way la shaqaynayaan. Qoys haddaaba maqasho shiiqiyaa soo gelaya nikaaxa isagaas kale. Wasaaradda qoyska iyo nikaaxa way isla shaqaynayaan. Jandarka anaga naga qusay bis, inta kale waxaa ku shaqo leh shuyuuqda. Anaga diin cusub hadda nooma imaanin. Kufsigan ku talagal waaye. Wixii la rabo hala sheego, dad lacag raadinaya wado. Annaga gabdhaha Soomaaliyeedaan lagu baabi'inaa sumcaddooda, sumcaddeena lagu dilaa. Gabdhaha la rabaa in la dhameeyo. Sharcigan sharci fiican oo loo baahan yahay waaye. Isku meel ha lagu istaago, culimo iyo caamo. Dowladay u kac, gabdhahaaga u nax. Beerti waaye, beerti gabdhaha waa beer. Waddankan wuxuu ka dhaqan yahay gabdha waaye, iyagiyaa dhalaya, iyagiyaa xamaalaya. Haddii ayaga wiilasha horaa loo gumaaday, haddana gabdhihii gumaadkooda lagu socdaa. Cunug 3 sano jiraa la kufsadaa lagu dhahay, cunuga aabihiis saan yeelaa lagu dhahay. Waxaasayta anaga diin muslimaa nahay. Sharcigan diinta muslimka ha lagu saleeyo, waxa oo isku jinsiga la sheegaya ha laga saaro. Sharci fiican waaye, sharci loo baahan yahay waaye. 100 jeeraan kasoo shaqeynay, yaa nagu soo celcelina. Baarlamaanow, go'aan ka gaara, ka dooda. Culimay kaalay, adigana waa kasoo shaqaysay, wixii xun ka bixi. Aan sharcigan waddankan u hagaajino, gabdhahan la laanaayo aan meel saarno. Booliiskana arrintiisa iyo shaqadiisa waa inuu qabsadaa generaalka booliiska. Waddankan booliiskiisaa lasoo nooleeya. Waana ka baxay aniga.
Xildhibaan Faiza Jeyd.
Inaa idhibtaartamo guddoonka sharafta leh, golaha shacabka, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, kulligii waxaa ku salaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horta xeerkan sida la sheegay 2013 ilaa hadduu socdaa. Ma aqaano waxa ku goonida ah. Daraad markii la qaybiyey asagoonan la akrinin buuqiisaa bilowday. Horta ma rabo inaan qof ku gafo, laakiin waxaan la yaabanahay horta kufsi inuu dembi yahay. Qof diidan baa jirto oo xadgudub yahay oo shareecada islaamka uu ka hor imaanayo oyse ogoleen, oo shareecada islaamka maqaasida ay ilaalisay koow ay ugu horeyso xifdiga nafta, nafta in la xifdiyo iyo sharafka inay tahay maqaasida ay shareecadu ku taagan tahay. Markii sharciga la keeno, koow waxaa bilaabaya buuq. Ma kufsiga dad qayb ka ahoo ka shaqeeyaa joogo ma ogin, madan gaaraha laga leeyahay ma sheegi karo. Sababta horta waxaa la yaabka isweydiinta waxaa waaye, sharciga maxaa lagu diidaya horta meeshaan uu ku jiro iyo intuu kuu ramaa? War qof wax kufsaday dembi ama hala xiro ama hala toogto ama hala ganaaxay, adi maxaa ku diidan tahay? Qofka diidanoo doodayo muxuu rabaa? Muxuu diidan yahay? Su-aasha taagan waxay tahay, maxaa ku diidan tahay adiga? Lama dhihin qof lama caayin, qofaa wax kufsanin hala xiro lama dhihin. Nikaaxa laga hadla, nikaaxi kufsi maxaa isaga shaqeeya? Nikaax nikaax waaye, nin iyo naag isguursado waaye. Sharciga hadday wax ka qaldan yihiin, wixii ka qaldan ha laga soxo, laakiin waa ceeb. Horta fiiri, heer maanta waxaa la maraya nin gabdhihiisii kufsado maxkamadda la keenay la dhaho, nimanka intay dhihinaya hala dilo, inkaata waa ceebeeye, qiila raadaysiin. War Ilaahay ma ka cabsooysiin miyaa? Ma xishooysiin? Waxay tahay, war Ilaahay ka cabsooda, xishooda. Kaas hala dilinaa dhahdiinaa la horta wiina ceebeeye. Maahan inaad qiimusi samaysiin maaha. Waxaa lagu soo celceliyey xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xeerka ciqaabta Soomaaliya shuruucda dalkan oo inta la marsiiyo oo dhan aad uu ka hadlayo ku jiraa. Horta ku kastoo inta shalab in la marsiiyo oo maaliyadda looga hadlayo qayb xeerkaas kamida waaye. Maxaa kan ku gooniya oo in laga soo saaro dembi ka dhiga? Ilaa kuwa kale dhan waa laga saarsaaree kabacdiya hal iswaafajiyo waa sax, laakiin in laga saaro dembi maaha. Midiina kale, dadka baarlamaanka 90% ayagoo wax akrinin ay wax difaacaan. Hadda xeerkan qodobkii saaka laga hadlay oo afaraad oo gadaal uga qorneeday Dad kala jinsiya oo isguur xalaal isku guursan, qodobkaas waa laga soo saaray maalin hore marka inta laga dooda culimmada la geeyo jasiira laga saaray. Kii hore aa lasoo daabacay oo qaldanaa. Fiiri, hadda ka hor waxaa dhacday xilligii Khadiijo, Allah u naxariistay, ay joogtay, sharcigan waa laga shaqeeyey. Sharci kale uu ahaa malay carruurta ilaa Jabuuti aan geynay. Aniga xildhibaan Luuley ku jirnay saddexda guddi horta, oo guddiga arrimaha bulshada iyo waxaan ahayn kan xuquuqul aadanaha iyo guddiga awqaafta iyo arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka oo ani aan ka tirsanahay. Waa kasoo shaqeynay, waa la daawacay. Kii la rabay in la keeno maahana, kii hore la celiyo horta la keenay. Yaa waay waxa dabada ka riixaya waxaas oo shaqadaas ka shaqeeya? Yaa waay? Jinni miya? Maya, waa dadka mashruuca kufsiga ka shaqeeya waay. Been isu sheegin horta. Sababta kan laga shaqeeyo oo culimmadii soo ogolaatay inta loo bedelo kii hore laisku haysto loosoo daawacay maxay tahay? Hadda saakadaa la joogo, kan lasoo daawacay kii la sax maaha, kii qaldanaa waay. Kii la sax waa kaasaa aweysaa hadda haayo, anna waa heeyaa, hala fiiriyo, waa laga soo saaray. Hadda kan la daawacay oo la haayo ma ahan kii. Sababta waxaa waaye waxbaa gadaal ka jiro, dadaa mashruuca kufsiga leh sida ganacsiga oo kale midna oo waxaan dabada ka riixaa. Marka waxaa rabaa waxa ayaa lasu dhuudhuumanin, waxaa ciddi diidan banaanka usoo baxda ha sheegto. Waxaa jiro xeerkan ciqaabta oo hadda ay sheegaysid inaa akrisaan in kale ma ogin. Sida maba ka hadaliyo horta sidiisaba. Sida waxay dhahay xeerka ciqaabta ku yaalaan maba ku yaalaanba. Wuxuu ka hadlaa xoog iyo kufsi. Midda kale, dadka waa inay kala bartaan horta sino iyo kufsi laba waaye. Kufsi waa xoog, sinana waa laba qofoodoo si sharci daraa heshiis oo galmaa ku sameehaa. Shaqii shuqul iskuma lahan, isku xeer maahan xeerka sharciga islaamka isku sharci maaha. Waxaana islaahay dabadii afkaas iga xiriirina. Ilaahay intee ka cabsootiin in fiiri shareecada islaamka waxay qabtaa qofka wax kufsada in la dilo. Hadda 20 sano hala xukumaa la lahay. Horta waxaa jira daruuriyaat tubiix maxduuraat. Fiiri, ma ahan sharciga saxda ahaa maaha in 20 sano la xiro iyo in la ganaaxo, laakiin maxaa waaye kiyaa lagu gaaraa? Lianna meeshaan dad dilay oo saddex isteeboo maxkamadda baraa xiran oo la dilay. Ma nin naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiini maxaa ugu naxaysiin? Waay aa sharcigaa u celcelisiin horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jini waxa loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah. Sabab meesha horta laiskugu horwareego ma jirtaba sideedaba. Shareecada islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofta wax kufsado. Hadda hal xiraab oo dhaa waa laidin tartiibiye. Maxaa rabtiin oo doonaysiin? Waxaa rabtiin maxay inoo ku doonaysiin? Waraa intaa Ilaahay ka cabsootiin oo xishootiin, wixii meeshaan ku jiro qaladana laga bixiyo, xeerkana la ansixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Point of order oo xildhibaan Fiyoorada haddaan siinayna hal daqiiqo haddaa ka badsato waa la damina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Horta arrinkii maalin dhaweyd aan ka hadlay ahayd meeshaan tahriibinaa jirto, xildhibaan Faiza sheegtay oo dee sharcigii saxda ahaa waa la hayaa, midkaanna waa naloo soo tahriibiyey. Marka middaas horta waa arrintii saxda ayaan soo baxday waaye. Waxaana rabnaa waxa saxda ah in baarlamaanka loo keeno. Marka taa ay ka gudbo, wasaaradda arrimaha diinta wacyigelin maaha. Wasaaradda arrimaha diinta waa wasaarad u taagan arrimaha diinta. Qodobkaasna inaan saxaan usoo istaagay. Midda labaad, baabu nikaaxi ayuu soo gelayaa kufsi iyo wax kasta oo arrimahan ku saabsan nikaaxa qayb uu ka yahay diiniyan. Intaasaan ku biirinaa, guddoomiyaha waa mahad celinaa.
Xildhibaan Ifraax Noley.
Assalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantiin. Horta sharcigan waar guri lahada naga soo dhaqaaqa.
Xildhibaanada sharafta leh, hala isdhegeysto, hala isdhegeysto.
Xildhibaanada waa qorantii, liiskana waa kan afriista. Maryam Maxamed waa macalin, waa qoranta, waa kaas. Inaad aamintiin wey xildhibaanada codka idiin yeerinaya.
Xildhibaan Ifraax, warkaaga sii wada. Xildhibaanada sharafta le, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo, hana la dhegeysto.
Assalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Horta sharcigan muddo dheer buu soo socday, si qurux badanna waa uga soo shaqeeyeen guddiga iyo intay la kaashadeenba, hadday culimo tahay iyo hadday bulshada rayidkaa tahay. Laakiin waxyaabaha qaar waxa la saxsixi karaa haddii guddidu meelahay ilduuftay oo kale. Waxaan kaloo la soo jeedin lahaa guddida sharafta leh ee ka soo shaqaysay sharcigan muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa jira dalkeenna markuu kufsigu ka dhaco odayaal koofiyad baclayaalahoo dhaha waxaa lagu xalinayaa dhaqan iyo lacag in la bixiyo iyo wax noocaasa. Inanta la kufsaday qalbigeeda iyagu ma oga, iyagoo waraysan ka amar qaadan bay arrimahaas qabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa guddidu inay ku soo daraan qodob ciqaab keenaya qofka ku raaca, ama oday dhaqameed ha ahaado ama waalidkeed ha ahaado. Qodob maxaa la yidhaha, idinku hadda horaa soo fadhiisateen inaad dadka qulubtaan. Waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay qodob ku soo kordhiyaan ah oday dhaqameedka afduuba gabdhaha la kufsado, lacagta ka qaata ninkii wax kufsaday, gabadhaasna taroomada ku dhacday waxba aanay ka ogeyn, in qodob lagu soo daray iyaguna inay ciqaab mutaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa shareecada islaamka sida ay qabto waa qisaas. Sharciga waxaa ku soo noqnoqonaya dhowr meelood oo ah ciqaabta waqtiga la ciqaabayo xidhitaanka. Meel waxaa ku qoran 5 sano ilaa 10 sano, meel waxaa ku qoran 20 sano ilaa 25 sano. Waxaan jeclaan lahaa inay guddigu ka dhigaan in la cayimo waqtiga, oo haddii 20 sano lagu xukumayo la yidhaahdo waxaa lagu xukumaya 20 sano, haddii lagu xukumayo 10 sanona shanta sano laga reebo, meesha laga saaro. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Faa'ise Jeed.
Waxaan rabaa inaan sheego wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta wacyigelin way ka shaqaysaa, sax waaye. Horta sharcigan waa idinku soo celceliyeynaa annaga, saddexda guddiyaa ka wada shaqeeya sharcigan. Sharciga wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo garsoorka oo anigaa ka mid ahay, kan wasaaradda cadaaladda iyo xuquuqul aadanaha iyo arrimaha qoyska, wasaaradda arrimaha bulshada, saddexda guddi waa ka wada shaqeeyaan. Midda kale, meeshaan golaha wasiiradaa la soo marsiiyaa. Wasiirka diinta meeshuu joogaa, kan cadaaladda meeshuu joogaa, kan arrimaha bulshada meeshuu joogaa. Wasaaradana sharcigan soo marin ma jirto oo sharciga sharci la soo dusiye ma ahan. Baarlamaankana sidiisa waxaa laga rabaa horta sharci markii la keeno, adi waxa iska diidin, waxa akri wixii ku jiro waxaa lagu keenaba kan waa xun yahay ha laga saaro, kanaa fiican ha lagu bedelo. Difaaca waa waxa la diidaa maahan. Annaga cidna duulimaad kuma nihin, inay wax hagaagsanaadaana rabnaa. Gabdho waa leedihiin, hooyooyinaa leedihiin, islaamaa leedihiin. Dhibaatada qof gooniya oo nasiibka u qoray ma jirto, caadi ha la iska dhigo.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali.
Bismillahi rahmaani raxiim. Mahadsanid, mudane guddoomiye. Hadalkay waa point of order. Xildhibaan halkan soo istaagay wuxuu sheegay in sharciga la keenay aysan ahayn kii arrinta koowaad maray. Taas haddii ay dhacdo waa dembi. Marka haddii ay ku jirto one paragraph oo aysan ahayn kii arrinta koowaad halkan ku maray, waana mas'uuliyadda guddoonka. Marka hala fiiriyo haddii taas ay jirto, in laga doodo ma aha. Waa mahadsantihin.
Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa xogayaha arrintaa si uu uga jawaabo arrinta dukumentiyada iyo daawacaadooda.
Mahadsanid, guddoomiye. Annaga inta badan markaan, mudane guddoomiye, nuqulka aan soo daabacayno waxaa noo soo gudbiya guddiga.
Guddiga markay noo soo gudbiyaan waxaa ku lifaaqan saxiixa ama guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xogayaha guddiga, hadba qofka markaas guddiga hogaaminayay. Waxaa kaloo ku lifaaqan liiska oo xildhibaanadii markaas ka qayb galay ay soo saxiixeen. Marka akhrinta labaad waxaana loo soo gudbiyey iyadoo ay ku lifaaqan yihiin saxiixii guddoomiye ku-xigeenka iyo daraftigii. Luuna waxay ii sheegtay mararka qaarkood xildhibaanada waxay dalbadaan mid softi ah. Annaga xildhibaan naga soo dalbaday asagoo softi ah ma jiro aan u dirnay. Annaga kii aan keennay oo naloo qeybiyey, kii aan keennay waa kanaaho xildhibaanada hortooda yaala. Haddii wax ka qaldan yihiinna guddigu baa noo soo gudbiyey, laakiin guddiga daraftigii noo soo gudbiyaan xarafna kuma darno, xarafna kama reebno, sidiisa isagoo ah ay ku lifaaqan yihiin saxiixyada guddiga oo dhammaystiran iyo kan guddoomiye ku-xigeenka halkaanuu yaallaa, waana kan haddana noo keen. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Barako.
Mahadsanid mudan guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada sharaftale, waxaa u sheegaynaa, aniga waxaa ka tirsanaa guddiga xuquuqul insaanka, haddii jiro nuqul aan ahayn kan la qaybiyey, waxaan u malaynayaa in meel kale laga keenay. Sidaa xogayaha hadda uu sheegay waa sax, nuqulkan waa kii annaga hadda ugu dambeeyaa keennay, softigina waa ku haynaa, laakiin ma jiro nuqul kale ka duwan kan hadda la haysto. Haddii ay jiraan qof ama labo, waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo dusiyey, laakiin ma aha nuqulkii annaga u gudbinay arkiifiyada. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar.
Xildhibaan Xaaji Cali Xaaji, sorry.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan u qaatay guddoomiye, sharcigan sidaa maqlaysaan 13 sano ayuu golaha hor yaallaa. 13-kaa sano wuxuu hor yaallaa, waxaa la yidhahdaa gartu hadday xirmi weydo ama waxbaa lagu daraya ama waxbaa laga saaraya. Intaa wuxuu golaha u hor yaallaa waxa weeyaan waxaan xalaal ahayn baa la rabaa in lagu daro oo socon la. Iminka ilaa maanta waynu ku xiiqnay. Xildhibaan Aweys wuxuu hayaa qaybtii culimmadu ay saxeexday, xildhibaanada kalena waxay haystaan mid aan kii culimmadu saxeexday ahayn. Taas waxay muujinaysaa, xildhibaan Faysal ka hadashay, sharcigu waxuu la wareegayuu la socon laayuu meesha golaha uga bixi leeyahay. Waa sharci lagu shaqaysanayo oo dad kursiga ka shaqaysta ayaa ku dhex jira oo marna wax ka saaraya marna wax ku daraya. Marka guddoomiye aanu wixii jimina sharcigan dib ha loo soo bilaabo, ha la xalaaleeyo sharcigan, ha la islaamiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Aweys.
Xildhibaanada sharafta leh, ugu horeyn aad aa u mahadsantihiin. Point of orderka waa batay, marka maadaama la isqoray waa yaraynaynaa. Hal arrinaa rabaa hadda kadib inaan idinka ballan qaado oo annaga ka guddoon ahaan aan hadda kadib hoos isaga eegayno. Una malayn maayo inay dhacday, laakiin maadaama tuu yimid in si saxa loo aado, waxa waaye dukumentiyadu guddiga ay soo gudbiyaan in page page initial looga saaro oo laga hubiyo, la saxiixo, sidaas lagu keeno. Hadda wixii ka dambeeya annagaa iska xaqiijinayna ka guddoon ahaan, page page isaga xaqiijin doona si aanan muran iyo dood iyo waxba dhexgelin yarayaal soo dhexgeliyay aan la dhihin. Xildhibaan Aweys, soo dhowow.
Mahadsanid mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan dul istaago sharcigan la qaybiyey akhrintii labaada waa midka saxda ah. Qaar xildhibaanada waxay haysteen mid aanan garanayn oo meelay ka keeneen oo hore looga dooday. Taa markaan kasoo gudbo, kan hadda saxda ah waxaa ka wada shaqaynay annagoo guddiyo isku dhaf ah, culummada Soomaaliyeed oo dhammaantooda lala fadhiistay, ilaa 30 culimo ku dhowaad, Hotel Jaziira uga shaqaynay. Kii saxda ee la soo gudbiyey waa kan 20-ka Agoosto ku qoranta waaye. Mid kalaa jiro oo ku qoranta markaad joogtid qodobka afaraad, marka laga hadlayo jinsiga.
Marka laga hadlayo falka kursiga, agabka wax dilay, waxyaabahaas waxaa ku jira qodobkaas guur. Marka waa ka saarnay waana saxna kaas. Marka waa inay ogaadaan kan saxda kan waayo. Midkan kale waxaa jira qaar ay iska haystaan. Marka waxaan dhihi lahay guddiga hala kaashadaano, ha tusaano. Marka laga soo gudbo, mudana guddoomiye, waxaan rabaa waxyaabo inaan dul istaago oo ku saabsan isku jinsi. Ereyga isku jinsi dood badanaa ka timid, runtii aad u weyn. Waxaan dhihi lahay marka in badan Qur'aanka marka la joogo, saad ogtahay annaga dhammaantood dad muslimiina nahay, Qur'aankana badankood xildhibaanada aad ay u yaqaanaan. Marka waxaan dhihi lahay fahamka Qur'aankana waa muhiim in la fahmane. Waxaan rabaa marka daawadeed waxaa jirtay gabar wax ma damci karto, wax ma kubsan karto, wax ma samayn karto. Doodtaas waa taagneed. Waa jirtaa qisatu Yuusuf calayhi salaam, aayadda ka bilaabanaysa beejka saddexaad, waraawadatu alatii hiya fii beytiha can nafsi, beejka wuxuu ku dhammaanayaa wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Marka markii wiilka yar uu markhaati sameeyey oo leeyahay hamad lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa, Ilaaha u dooday wuxuu leeyahay innahu min cibaadina almukhlisiin. Yuusuf waxaa lagu sheegayo, waxaa lagu tilmaamayo wax ka jira ma laha, inay dhibaataysay qisada isku dayo. Waxaa rabaa marka isku jinsiga amba damaca dumarka waa jiri karaa, kursigan inay haweystaan waa dhici karaa. Marka waxaa dhaha doodaas taas halkaasaa ku naqdinay. Marka waxaan dhihi lahay fahamka suuratu Yuusuf beejka labaad falamaa samacad ka bilaabanayo, waati Yuusuf xabsiga la gelinayo oo kiiskaasi u gelinaysa, maxaa yeelay way ka awood badneed. Maxaa yeelay boqoraa qabay, xaasay ahayd, boqorkii ku dacweynay ciidamadii haysata amray bixisay, waa la xiray. Waatu Yuusuf calayhi salaam xabsiga rii ku arkaa. Marka qisada waa dheer tahay. Marka waxaa leeyahay qisada ilaa waxay tegaysaa wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii lagafuur. Marka waxaan leeyahay qisatu Yuusuf calayhi salaam waa qisa aad u macaan badan. Marka waxaan leeyahay caawa aad loo dhegeysto, taasaa ku naqdiya. Tan kale waxaan rabaa nin nin la kubsan karaa. Yes, waa idin sheegaa, waa caddaynaya inta dhukaadi hal mar. Fi qisatu Luut calayhi salaam, Luut ayaa waxaa u timid qisada aad waxay leetahay marti. Martida markay u timid way ka duwan tahay, way ka duwan tahay qisadan. Markay Luut calayhi salaam
Xildhibaanka hala dhegeysto, halka hala joojiyo.
Waxaa laga hadlaya diin waa walaalayaal. Qofka raba inuu wax naqdiyo amba aayad Qur'aan amba xadiis ayo waa jeclaalahay inuu igala doodo waxaa ka hadlahay. Waa mahadsantihiin. Qisatu Luut calayhi salaam, walaalayaal, aad u dhegeysta. Luut waad ogtihiinoo qowma Luut aad ayay u dhibeen Nabi Luut calayhi salaam. Waxaa dhacday qisada ugu xanuunka badan waxay ahayd markay u yimideen wafdi marti ah. Markay wafdiga martida u yimideen fii suurati Racd, aad u dhegeysta, markay u yimideen ayaa lagu soo xeemay dadkii waxyaabaha xunxun samaynaya, fawaaxishaadka ayaa ku soo xeemay. Luut aad ugu difaaca martida, wuxuu dhahay ma martida ayaa damcaysiin, ma damaca ayaa laga galay? Wadigtiina fii suurati Racd ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay ainakum ay inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Ma waxaad damcaysiin raggi ayaa rabtiina shaahadiina u dilacdiin idinkoo min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Marka waxaan dhihi lahay qisatu Racd waana la halaagay, ogtihiin waxa ka dhacay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa aayad kale waxaa jirta wayaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqi an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalix wamaa qawma Luutin minkum bibaciid. Marka waxaan rabaa walaalayaal, sharcigaa laga hadlayo waxaa ka shaqaysa culimo dal fadhiisatay, 30 culimo dalka ugu sarreysa, qaarkood Kenya ka yimideen. Shirka culimada joogeen, martida ahaayeen, waana la fadhiisteen, waa lagala dooda, qodob walbay ka saara. Marka waxaan rabaa arrinta kursiga, ka hortagga kursiga iyo sharciyeedkan iyo anshaxumada laba qaybood oo aad iskugu dhowaay. Kursigu sidiisa waa dembi weyn oo aad u weyn oo ciqaabo badan ay ka dhashtaa, ilaa culimada waxay gaarsiiyaan ijmac culamaa bilay gaarsiiyey inaa ogtiin kara moog. Qofka maanta haddaa qisinta lagu soo qaato aad u xanuun badan jirto lagu celceliyay inaan ka hadlana yare dhibsanayo, ma dhihi karo wuu dhalay.
Lama adeegsan karo. Waxaan jeclaan lahaa diina mar laga qaado, marar qaarkood waa la duraa, culimadana aaday uga hadlaan. Aabbe gabadhiisa ma damci karo bidiin Islaam, wax walba ku sameeyo ma damci karo. Maya, waxaan rabnaa inaad fahamtiin diin islaamka waa fogeysay. Doctor Maxamed waa joogaa iyo culimada kale meeshaan. Waxaan rabnaa inaad fahamtiin aabbe malay gabadhiisa ma damci karo ilaa ay wax jiraan. Waana qisooyin dhacoo badan oo laga sheekeeya waa jiraan. Marka waqtiga aad iigu yar, waxaan rabaa marka inaad ogaatiin kursiga heerka uu marayo, walaalayaal. War maada markhaati ka naqanay, indhihiina ku arkina xildhibaano ummadda Soomaaliya matalaya tihiine, imise kursi oo cawaaqib xumaa oo jariimo ah ka dhaca dalkan Soomaaliya. Haddaa xasuustiin Caaisha Yare, war ma xasuusatiin wa kam min nisaa ah dalkan lagu dhibaateeyey oo caruur ah? Wa kam min nisaa ah dalkan guddoomiyey jariimo lagu sameeyey oo codkaada jir, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo caruur ah ayaa maanta inta la kursiga god ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxna ayeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo ama shariico la soo qaado kursiga, ka hortaga kursiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqdin ah asoona haynin aayad qur'aana, asoona haynin xadiid? War Ilaahay soo xadiidkiisa maa, walaalayaal, soo xadiidkiisa maahan. Mal mas-uul? Maxaad mas-uul ka tahay? Wa kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Soo waxa lagu maanta mas-uuliyadda aad ku haysid oo kitaab gacanta ku gelaysid, miyuunan ummad baan dhibaataysan ahaynin? War miyaan ummad baan maanta xaalka kursiga dalkeena oo marayana ahayn, walaalayaal? Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin Ilaahina qur-aankiisa wata ku dhahay: inamaa jazaau aladiina fi suurati Almaa'ida yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Walaalayaal, fahmi qur'aanka wax weyn waay. Jiriimada kursiga oo dalkan ku sababay, walaalayaal, wa kam min nisaa, wa kam ayaa dhibaataysan maanta aamusan oo la dhibaateeyaan hadli karin. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dadka u doonaya dadkaas inaan annaga naqano, ma aha dadka maanta ayagu naqdinayo oo maanta sharcigan duray inaan naqano. Ceeb waay. Maxaa yeelay xildhibaanaad tahay, waxaad matashaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadooda waa waajibay kugu tahay. Kursiga inaad ka hortagtid u istaagtaa lagaa rabaa. Odaga maanta halkaa laga sheegayo gabadhiisa kursiga, waxaa codsanaya dil lagu xukumo. Waxay yaran lahayd in damac noocaasi uu yimaado. Waxaan rabaa anshaxumada markaan aan u wareegsado, walaalayaal, anshaxumada qodobada laga doodaayo, qodobada meesha ku qoran waaye. Wacdiga iyo diinta yaa dhibsanin, ha dhibsanin xildhibaan. Waxaa laga hadlaa aayad quraan iyo xadiid waaye. Dana daaqata soo ista ka dood aayadda xadiiska. Walaal, waxaan rabaa anshaxumada stageka ay dalka ka maraysana meel aad u sarreysa ka maraysa. Waxaa ka mid ah barnaamijka haddaanay xildhibaan halkaan ka hadlayay, khayr Allah siiye, wuxuu soo qaatay santi drugska hadda kiniiniyaalkan laga sheego, tramadolka oo dalkan free ka ah amba waxyaabahaas ka ah oo anshaxumada badanaa sababay. Waxaa ka mid ah 25 senti xabad laga gadaa. Warbixinaa ka qornaa jirto oo diyaarinay. Qofka rabay xildhibaana waa la diraa, wuu akhrisan karaa. Stageka ee maraysa iyo 80% meel aad u xun ee maraysaa. Waxaan rabaa walaalayaalow, sharcigan haddaayana waa la sharxay, haddana waxaan adkeenayaa sharcigan wax ka qaldan oo diinta ka hor imaanaysa hadday jiraan, inta qodobgeysa soo qaad aan ka doodno waa mid. Laakiin haddii totally maba laga hadli karaba. Sharci laga shaqeeyey oo from 2013 ilaa hadda socdo waa sharcigan keliya. Sabab maxaa keena? Waa inaan fahamtiin. Marka walaal, waxaan dhihi lahaa loo sameeyeen waxyaabaha qaar. Waxaan dhihi lahaa mudana guddoomiye, sharcigan qofka dood ka qabo oo naqdi ka qabo, guddiga iyo dadka inaan kala doodnaa diyaar u nahay. Hama soo fadhiisana waa kala doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdirashiid.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xeeroosaadkaa qoratan inaad ku dhaqantaan. Qofka mas-uulka ah oo iscaadi isku qoray 10 daqiiqo leeyahay. 10kiisa daqiiqo inuu si xura ku dhammaysto, si xura lagu dhegaysto ayaa la rabaa. Mikrofoonkan anigaa ka mas-uula, timinka anigaa ka mas-uula, ha la ilaaliyo. Qofkii point of order la siiyeyna 60 second uu leeyahay, hala dhaqanaa, 60kiisa kana siinaynaa. Waxaan ku hormarayaa saddex qofood oo point of order soo gudbisay. Xildhibaaniinkaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي صلى الله عليه عز وجل gudoomiye warka fadliga waxaan qaatay, waxaa soo yeertay sharcigan hadda ilaa saakaan ku daalnay in sharci kalena uu yaallo baarlamaan gudihiisa. Marka in loo iswaafajiyo labada sharci baan rabay keliya intaasaan soo kaca gudoomiye.
Waxaan u yeerayaa xildhibaan Aamine Mursal.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Wax kale uma soo istaagin. Waxaan rabaa muxuu ahaa ishay sharciga haddeer ee Faa'isi jeegta ay sheegayso arrimahan mataqaana waa lagu soo lalaabteen, 100 sharci ayaa isdaba socda. Marka waxaan ka codsan lahaa mataqaana ishay xogeynta inay noo qaybiso sharciga haddeer mataqaana aan ka doodayno oo cusaabka ah. Ilaa dhowr sharci ayaa la keenay waddankan mataqaana ishay baarlamaanka. Marka midkaa rasmiga gacanta lagu hayaa say Faa'isi jeegta u sheegto waaye. Marka waxaan rabaa sharcigaas cusaabka ah haddeer in loo qaybiyo si muxuu ahaa arrimahana iskaga soo gabagabayno oo waqtigana mataqaana uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Roodo.
Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, waa mahadsantahay halka daqiiqo i siisay. Waxaan rabaa erey muran dhaliyey oo aan marka ugu horreysay ka hadlay oo aan dhahay dad isku jinsiya miyaa wax muxuu ahaa samayn kara kufsi. Aadaa looga hadlay xildhibaanada walaalada ee aayaday daliishadeen, suuratu Yuusuf aan maqlaayay iyagoo daliilsanaya Luud. Aniga waxaan ka hadlayaa ma haweeneyda haweeney kufsanaysa, caddeeya taas ahayd ani caddaynteeda, wax kale kamaan hadlaynin. Ragga way isdifaaceen, aaday isu difaaceen, meesha suuraday daliishadeen. Waa mahadsantiin. Kufsiga xaggiinuu ka yimaadaa, haweeneyna haweeney ma kufsato. Midda labaad waxaan rabaa inaan sheego, waxaan sheegaa qodobkan afraad qeexitaana ku qoran. Qodobka afraad qeexitaana ku qoran waan soo akhriyey, waxaana soo akhrina meelahan kama sheego, waxaa sida uu qoran yahaana ka hadlay. Kufsi waa galmo si xoog ah, hanjabaad ama cabsi geliid ku dhacda, taas oo qofka kufsadaha ah uu ku sameeyo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur sharciga dhex marin. Aniga lagama saarin, waa qeexitaan, waxaa la qeexayay macnaha ay leedahay kufsi, taasaan ka hadlay.
Xildhibaan, waqtigu waa kaa dhammaaday.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Xildhibaan Cabdiqani.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waa salaamantiin. Horta guddoomiye, waxaan u soo istaagay marka hore maalintii dhowtadee Sabtidii iyo Isniintii labadaba golaha waxau ku bilaabmay point of order, kaasaanu ku xidhmay. Waryaha dhulkaadii ala hadlay kaale meesha adee haddaad doonaysid. Guddoomiye, xeerasaadka kuma jiro in xeer laga doodaa muhiima oo qodob laga hadlo. Maalintaa dhowdee Sabtidii waxa laga hadlayay xeerka mabaadida guud, mabaadidii laga hadlay wax kalaa laga hadlayay. Maalintii dhowdee Isniintiina saas ahayd. Maanta oo la hadlayana xeerka gudihiisa laga hadli maayo, laakiin wax kalaa laga hadlaya. Guddoomiye, horta taa waan ku baraarujinaya, loo soo noqdo. Talabaadee ka hadlaya waxa weeyaan, guddoomiye, waxaa laynoo keenay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana laynoo keenay xeerka qoyska. Labaduba isku waxbay ka hadlayaan. Xildhibaanada ma diidana in laga hadlo xeerka kufsiga, ma diidana, laakiin guddoomiye waad fahantaa waxaa laysku haystaa waxa weeyaan ma xeerkanaynu qaadanaa qoyska oynu ka soo shaqaynaa mise xeerka ciqaabta kakuquran baynu ka soo shaqaynaa? Labadaasaa laysku haya ee ma aha lama diidana xeerka ciqaabta in laga hadlo, taasaa laysku qaldaya. Ta kale ku daraya waxa weeyaan guddoomiye, xeerka gudihiisa lagama hadlayo marnaba, lama soo hadal qaadayo, lagamana shaqaynayo, wax kalaa laga hadlaya. Ha lagu soo celiyo.
Xildhibaan, waqtigu waa kaa dhacay, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaan Gaarax.
Mudane guddoomiye, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, point of orderka waxaan u qaatay in qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato. Aayaddiina beeni diido, sharcigii islaamkana diido, hana la qaato sharcigaas. Waraaq cad inuu dhaho. Waxaa la yidhi dijaajiinta masalxujijaal waxaa ka horreeya dijaajiin, waa dijaajiin culummo sheeganaysa kuwan.
Xildhibaan Balash. Deganaanta hala ilaaliyo, deganaanta hala ilaaliyo, deganaanta hala ilaaliyo, waa lagu siinaa, deganaanta hala ilaaliyo.
Xildhibaan Aweys Daraal ku deg. Bismillaah. Mahadsanid mudane guddoomiye. Run ahaantii dood way adkaatay. Sharcigan iyo sharciga qoyska iyo midka ciqaabta saddexdoodaba waa la iswaafajin karaa, waynana dhex yaalliin. Akhrintii labaad bay marayaan mid kas. Marka waxaan samayn karnaa iswaafajin sharci kastaba nala yaallo, fursadaan u haysanaa inaan iswaafajinno, kaan nala oolinna waan waafajin karnaa laftiisa, dib u eegisaan ku samayn karnaa. Marka yaanan mid ka mida hor istaagin, kanna muhiimadiisuu leeyahay, aan ilaalinno, aan isdhaafsiinno, aan dhammaystirno si qurux badan. Yaan bahasha meel kale loo rarin, hawsha way fududahay, say ku socota aan ku socodsiino. Wixii diin ahna culimay leeyihiin, yaa lagu fakanin. Dad badan waxaan u jeedaa diin aan waxba laga fahamsanayn lagu ordaay, iyaga lafteeda bal aan dib u eegno, annaga aan ka hadalno qodobada meeshaan ku qoran keliya.
Xildhibaan, waqtiga waa kaa dhacay, aadaa u mahadsan tahay Xildhibaan Saadaq.
Waqtiga maya.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Toosin yaraan u istaagay oo ah, horta golaha nasiib buu yeeshay in asaga loo keeno markii ay soo mareen intaasoo qayboodoo dambe. Marka idinka waxaa xaq u leedihiin inaad sharci cusub curisaan ama sharciga laydiin keenay wax ku dartaan ama wax ka beddeshaan. Maanta oo dhan waxaa muuqda in dadaan waxba soo akrin, aan time gelinin, inay meeshaan microphone kusoo noqnoqonayaan, buuqna ka jeedinayaan. Guddiga wuu ballaaran yahay, korjoogto ayaa loo ogol yahay oo ka qayb geli karta. Muxuu ahaa, waa sheegeen hadday ka qayb qaataan, khubaro kale bannaanka loo baahan yahay. Akhyaari, haddii sharcigan aad rabtaan inuu golahan meel maro, waa idiin furan yahay. Annaga oo weliba voluntary leh, muxuu ahaa, ayaa guddiga ka codsan inaan u imaano kala shaqayno. Haddii kale aad danaynaysaan in sharcigan 2013-kii ilaa maanta inuu pending iska ahaadana, sharciga ugu muhiimsanaa ee dalka la qaban lahaabaa maanta idin hor yaalla.
Xildhibaan, waqtiga waa kaa dhacay, waxaan u yeerayaa Xildhibaan Zuraaq.
Sharafta leh, waxaana nagu soo celcelinaysaa, naga daaye.
Mahadsanid guddoomiye. Aniga waxaan qabaa tuusi yaraan ku darayaa. Guddiga waa mahadsan yihiin shaqada ay soo qabteen. Maadaama ay dhaliilo badan yimaadeen, guddiga waxaan ka codsanaynaa inay culammada la raadsadaan oo ay culammada ku laabtaan oo shareecada islaamka waxay ka qabta ay kusoo beesgareeyaan iyo weerarada baarlamaanka. Waxaa kaloo rabaa arrinta point of orderka laga cadaaday. Meeshaan annaga waxaa odhanay point of order horta. Haddaan laidin caburin jirin oo guddoomiyaha idin fasaxay, nimayo noolaada, point of order ka noolaada. Guddoomiyaha waxaa ka codsanaya inuu dadka qado u kariyo oo meesha laga qadiyo ilaa maqribkana aan joognaa. Mahadsantiin.
Xildhibaan Awees.
Waa mahadsantahay, mahadsan guddoomiye. Xildhibaanaha sharafta leh, waxaa aad ula yaabana xildhibaanka inta wax sheegay cararay. Xildhibaan waxaa ku dhihi lahaa waidaa khaataba aljaahiliina qaalu salaama. Fahamka Qur'aanka inaad fahamto muhiim waaye. Waxa laga leeyahay diin. Diinta haddaa rabto inaad durtana xaalkaada meel kale aado. Man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka afcaayo ayuu ku yeelaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsan tahay Xildhibaan Caashe Koos.
Mahadsanid guddoomiye. Walaalayaalo, horta markaad hadlaysaan waxaad u hadashaan alla ka cabsi. Labadan sharciba way nala joogaan. Sharcigaana wasaarad baa keentay, kanna wasaarad baa keentay. Labadaa dalku wuu u baahan yahay. Maxaa diiday kan inaan eegno oo wixii shareecada islaamka ka baxsan aan ka bixinno, waxa waafaqsan aan waafajinno? Waxaa la keenay 2013-kii. Anigu waxaan ka qayb galay Jabuuti iyo Nairobiba iyadoo la geeyey. Magacyo badan oo horuu lahaa oo la diidanaa oo markhaati ka ahaydeen waa laga bedelay. Markaa walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataan, wax alla wixii la keenay shuruuc ha celinine. Xildhibaano, Ilaahay dartii u hadla, garbihiina malaa'ig baa saaran, Rabbina ka cabsada. Kanna waa sharcigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu xukumaayad ogeydeen, waanaynu haynaa. Labadaba turxaan bixin intaan ku samayno, anaan sixinno, anaan ka shaqayno. Waajibaadka ini saaran ee dastuuriga ahna guta, xeeroosaadkana ha la ilaaliyo. Guddoomiyuhu si fiican buu hawsha u wadaaye. Xildhibaanow, maxaad u hadli leedihiin? Ha u hadlina. Markaad hadlaysiin, calaa xildhibaan 50,000 oo Soomaaliyeed baan mas-uul ka nahay. Codkaynu ku hadalnay shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga dunida daafadeegayna dhegaysanaya. Waxa laga xishoodo ee meelaha lagu sheegayo Ilaahayna wuu qariyey. Maxaa idiin diiday inaad si asluubaysan ugu hadashaan? Alla ka cabsiga hala badiyo. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Qadro.
Ugu horeyn, guddoomiyaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaa inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ogsoonahay in sharcigaanu muddo badan uu nagu soo laalaabanayay. Waxaa xildhibaanadiina aan ka daahsoonayn in gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado, carruurta la kufsado, qaarkood la dilay. Sharcigaanu waa sharci muhiim ah. Shuruucda la ansixinayo oo meeshaan la keenana waa sharciga ugu muhiimsan. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan, Ilaahay ka cabsada. Sharcigan muddo badan buu yaalay, dib baa loo ceshay, annagaa ka shaqaynaynay, guddiga waa mahadsan yihiin, culimmadaa lagu ceshay. Haddana wixii aad sharcigan ku aragtaan, waxaad xaq u leedihiin shareecadda islaamka ma dabaqaya, ha laga saaro qodobkaas iyo qodobkaas. Laakiin sharcigan ha siyaasadeynina, Ilaahay ka cabsada. Carruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhibaatada soo noqnoqonaysa wuu dabaqayaa. Annaguna dad muslimeynu nahay, shareecadda islaamka wuuna sal ku leeyahay. Marka siyaasadda ha laga daayo, shuruuc badan oo waxyaalo badan ku jiraan baa meeshaan la mariyaa aynaana ka hadlinin. Marka Ilaahay ka cabsada, sharcigan ansixiya.
Cabdirashiid Jilay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan rabaa qodobo in maaragtay kuwa laga hadlo waa ka gudbayaa, qodobo aan rabo inaan maaragtay wax ka saxaa jiro. Horta guddiga sharafta leh ee xuquuqul insaanka, xildhibaanadeenna waa soo dawaasheen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa meeshaan annaga wasiiro manihin, xildhibaanaan nahay. Shuruuc macnaha qob waxaa idinkaga furan keliya inaad noodgaraysataan oraahyada iyo aragtiyada xildhibaanada, oo aadan sharci la difaacayo iyo sharci la naqdinayo aysan ahayn. Aragtiyada xildhibaanada inaad noo qortaan waxaa idiin soo jeedino. Tusaale oo kale, hadda maantoo dhan qodobaa lagu dara. Qodobadaas marka roolka idinkaga furnaa waxay tahay akhrinta labaad maadaamay tahay inaad noodgaraysaan oo aad ku dartaan wixii macquula, wixii aan macquulgal ahaynna aad ka tagtaan. Marka waxaan kala rabaa inaan saxo sharcigan oo hadda xeerkan dastuurku wuxuu qabaa wax la yidhaahdo shuruucda xeerarka in.
Inaan sharci lagu qorin erey ahaan oo lagu qoro xeer. Qodobka 97aad, qodobka 98aad ee dastuurkeenna taasuu qabaa. Marka sharcina Ilaahi subxaana watacaala kuu dejiya sharci ah, annaga bini aadan aan nahay, waxaan samaynayna keliya xeer waa. Marka in erey bixintaas aad ka saxdaan waa ku daraya. Waxaa kaloo ku daraya qodobka afraad. Waxaa ku qoran kufsi waa galmo si xoog, hanjabaad ama cabsigelin ku dhacdo, taas oo qofka kufsadaha ah uu ku sameeyo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah. Maadaama annaga aan 100% dad islaama nahay, muslimiin aan nahay, kala jinsi iyo isku jinsi wax la dhahay maba jiri karaanba. Maadaama aan islaam nahay, weliba muslim nahay, weliba sunni aan nahay, taas marka waxbaad ka ratib maayo, waxaa ka ratib maayo. Tusaalo kale, waxaa loo laabanayaa diinteena suubana islaamka, siduu qoro dastuurka qodobkiisa labaad, wax walba oo maqaasiidda maaragtay diinteena islaamka iyo diidaysana in maaragtay looga tago qodobkaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka afraad faqradiisa saddexaad. Waxaa hadda kusoo darteen faqrad saddexaad kusoo darteen. Faqradda saddexaad aqrinta koowaad kuma jirin, aqrinta labaad kusoo darteen. Faqradda saddexaad waxay sheegaysaa haddii dembiga ku xusan qodobka afraad ee qodobkan loo geysto, waxay keenaysaa qof aan awoodin inuu cabiro raali ahaanshihiisa sababo la xiriira abuurkiisa, da'diisa, sasabasho, si dhimirkiisa ama aan neervo, waxaa lagu ciqaabayaa dil. Macnaha qur-aankeena 114-ta way ku caddahay qofka dilka muteysanayo, qofka la dilaayo, sababaha loo dilaayo, witness in loo baahan yahay, waxaas oo dhan. Marka xeerka waxaa ku qoran oo aad tirahdeen waxaa wax walbo sharciga islaamka waafaqsan baa maaragtay sharci ah. Maadaama saas ay tahay, shareecada islaamka marka way badan tahay in macnaha lagu muujiyo madaahibta kala duwan. Tusaale kale, hadhow saysan buuq ugu dhicin, dhibaato aysan ugu imaanin marka uu dembigaas dhaco, meel loo laabto diinteena marka loo laabanayo madaahibta, qodobadaas macnaha in lagu caddeeyo ayadana waa ku dari lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo adkeynaya xildhibaanadii hore saaxiibadan ugu hadleen, nuqulka marka la ansixinayo oo la marinayo akhrinta saddexaad in la iska hubiyo oo maaragtay si gaara weliba howlwadeennada baarlamaanka iyo xogeyaha baarlamaanka in dib loo hubiyo waxaan ansixinayna in la ogaado, because sharcigan very sensitive waaye. Baarlamaanka sagaalaadna wuu soo diiday, baarlamaanka sideedaadna wuu soo diiday. Maadaama baarlamaanadaas hore ay soo diideen, wax badan oo wasaq ah ku jiray waa laga soo saaray, inta badan waa lasoo turxaan bixiyey, culamaa soo turxaan bixisay, waa lasoo hagaajiyey. Maadaama waxyaalahaas oo dhan laga saaray, waxaan rabnaa marka inaan laisku hoosgelinin oo maadaama uu yahay xeer very sensitive ah dib loo baaro. Intaasna waan ku diri lahaa. Maaragta waa mahadsantiin insha Allah.
Xildhibaanada sharafta leh, liiska dadka isqoray aaday u badan yihiin, waktigana waktigii aad maaragta lidin fasixi jiray aa la joogaa. Marka doodda way noo sii socon doontaa kulanka xiga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intaanan shirku xiranin, waxaan rabaa qodobka 23aad oo beryahan kusoo celceliyey faqradiisii 13aad. Xildhibaanada inta golaha yimaada haddana ka taga iyagoo fasax aanan haysanin. Marka waxaan rabnaa maanta siduu qodobkaas qabo in maaragta dib xaadirinta mar kale la yeeriyo inta joogta, inta maqanna sidii aan hore ugu ballannay inay baarlamaanku maanta xaadirin aan u xisaabin. Marka waxaan xogeynta iyo ka codsanayaa hordhowrayaashu inay yeeriyaan xildhibaanada hadda kulanka fadhida iyo inta fasaxa qaadatay, kadibna inta aanan qaadanin sidaasay liiskooda ku ogaan doonaan. Fadhiga inaysan xaadirin ayaan ugu diiwaan gelinayna, intaas in lagala ogaadaan rabnaa.
Mudane guddoomiye, waa
Xildhibaanada hala isdhegeysto, hana la fariisto. Waxaan rabaa inaad dhegeysataan. Aadaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, liiskan hadda waxaan diyaarinay xildhibaanada hadda fadhiya, marka waa yeerin doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanka u horeeya Xildhibaan Maxamed Cusmaan Sheekh Nuur Garaadka, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, Xildhibaan Duniya Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamina Elay, Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. Mudane guddoomiye, Saciid Xayd adaa fasaxay, sidaasaana ku diiwaangeliyey. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali, fasax ayaad siisay mudane guddoomiye, saas ayaana ku calaadamay. Xildhibaan Khadra Maxamed Tukaale fasax ayaa ugu qoran, mudane adaa fasax siiyey. Xildhibaan Cumar Yuusuf Cusmaan Qaldiid, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud Xasan, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, hadda ayaa fasax siiyey mudane guddoomiye, qof guddi haddaa sii baxay ahaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey, Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte, Xildhibaan Caasha Koos Maxamed Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan. Wax yar ka hor fadhiya xildhibaankaas, waa fadhiya mudane guddoomiyey intii hadda qofka u dambeeya arkaasoo sii baxay. Xildhibaan Maxamed Deeq Cumar Fiyoore, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Cabdira hadduu baxay markii u dambeysay waa tuulaa xildhibaan, laakiin markaan liiska qorayna hadda waa fadhiyey mudane guddoomiye. Markuu Xildhibaan Aweys baxay waa tuulahaa hadduu hadlayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge Ilkacse, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale, Xildhibaan Maxamed Abuukar Xaaji Jeego, mudane guddoomiye adaa fasaxay. Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed, Xildhibaan Maxamed Aadan Mucallim Maxamed Soomaali, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Sulaymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, Xildhibaan Maryam Mucallim Isaaq, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Dhaqane, Xildhibaan Cadar Maxamed Cali, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir, Xildhibaan Roodo Carab Shariif, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Doctor Jiley, Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Suleymaan, Xildhibaan Ismaaciil Shire Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Xildhibaan Khatra Axmed Maxamed, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadam, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Aadan Baraka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, Xildhibaan Caynaashe Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Aweys Xuseen Mucallim, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Boorow, Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Calwiye Saciid Cabdulaahi, Xildhibaan Nuur Ibraahim Cumar, Xildhibaan Ilyaas Axmed Sheekh, Xildhibaan Sareele Maxamed Cabdalla, mudane guddoomiye adaa fasaxay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasuur, Xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud Isaaq Abow, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi, Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Mudane guddoomiye, xildhibaanadii hadda fadhiyo waaye. Hadduu xildhibaan kale hadda uu jiro oo fadhiyo liiska intaan qoraynay, wuu taagi karaa gacanta, wuu sheegi karaa. Xildhibaan aan ka tegay hadduu jiro, mudane guddoomiye.
Xildhibaan aan yeelin hadduu jiro gacanta waa taagi karaa.
Habdhowriyaa ka tagtay, gadaashaadaa laga taagaya.
Xildhibaan Sahar iga raali. Maya, guddoonka inta badan xaggaa laga arkay.
Annaha la yeeriyo.
Waa qoraya.
Aniga abshireyna waa naga tagtay. Aadaan u mahadsan tahay. Ha, okay, aadaan u mahadsan tahay xogaye. Xildhibaanada sharafta leh oo aan liiska ku jirin oo la yeeriyey waxaa u diiwaan gashan inaysan maanta fadhiga xaadirin, waraaqahoodana waa heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta soo gebagabeynay ajandihii kulankeena maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa xasiloonida iyo ilaalinta maaragta sharafka iyo cisiga karaamka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gudashada waajibaadkiina ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doodaha soo socdan inay sidaa u qurux badnaan doonaan, shacabka Soomaaliyeed nimadooduna wax fiican maqli doonaan. Shuruucda la keenay baarlamaankani yaala waxaa la rabaa dhammaantooda in wixii turxaan bixin u baahan la bixiyo. Sharcigan waxbaa ka khaldan, waa celinaynaa wax la yidhahdo ma jirto. Waxaan rabaa marka idinka ayay waajibaadkiini tahay waxay qaldan inaad tirtaan, meel idinka dambayso wax loo diro ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka waxay u baahan hagaajin, toosin idinkaa laidinka rabaa. Sharcigan haddii Ilaahay yidhaahdo maalinka doodiisa aan gebagabayno ayaa waxaan ka dhahayno iyo cidda aan la kaashanayno ka hadli doonaa. Laakiin waxaan codsanaynaa in xildhibaanada sharafta leh ko golaha dhexdiisa wax lagu saxo oo golaha dhexdiisa wax lagu hagaajiyo, wixii diinteenna iyo dastuurkeenna iyo wixii aan hagaajisanay oo dhan quseeyo iyo karamka ummaddeena quseeyo, halkaana hagaajinta loogaga baahan yahay. Aadaan u mahadsantihiin, kulankeena maanta waa inoo xireeyo. Salaamullahi calaykum.